Megastar SRK oo sameeyey rikoor cusub oo aan horey loo dhigin. Haddaba waa maxay rikoorka cusub uu dhigay jilaaga caanka markaasi Shah Rukh Khan lagu magacaabo? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinaya, saaxiibayaal. Marka hore soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena, YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidyihiin asxaabteena qiimaha badan. Filimka Jawan waxaa hogaamiyaal ka ah Shah Rukh Khan, Nayanthara, Deepika Padukone, Sanya Malhotra iyo sidoo kale Vijay Sethupathi. Jawan ayaa lagu qarash gareeyey lacag dhan 300 crore oo u dhiganta markaasi doolar ahaan 36 milyan oo doolarka Maraykanka. Sidoo kale waxaa la saaray tiyaatarada gudaha Indiya 5500 oo tiyaataro, halka tiyaatarada caalamka la saaray 4500 oo tiyaataro, taasoo ka dhigan wadar ahaan 10,000 oo tiyaataro in la saaray daafaha caalamka iyo markaasi gudaha intaba. Filimka Jawan ayaa maalintiisii 18aad markaasi ka tallaabsaday 1000 crore, taasoo markaasi ka dhigan inuu noqday atoorihii ugu horreeyey ee Hindi ah oo laba filin markaasi ku sameeyey 1000 crore hal sano gudaheed. Ma dhicin taariikhda jilaa rikoorkan hore u sameeyey, daawadayaal. Kadib markii tiyaatarada Indiya la saaray filimka Jawan 7dii bishii Seteembar ee sanadkan, filimkan ayaa sameynaya markaasi taariikh cusub kadib markii uu ka tallaabay filimka Gadar 2 oo uu watay actorka Sunny Deol. Sidoo kale filimkan ayaa waxa uu noqday natiijo ahaan mid guul gaaray oo all time blockbuster ah. Jawan ayaa soo xareeyey wadar ahaan lacagaha nadiifka ah ee markaasi gudaha marka laga jaro canshuurta 560 crore, taasoo u dhiganta 67 milyan oo doolarka Maraykanka. Jawan ayaa maalintiisii koowaad wuxuu keenay 75 crore. Wuxuu noqday filimka maalintiisii koowaad ee lacagihii ugu badnaa soo xareeyey. Asbuuciisii koowaadna wuxuu keenay 391 crore ayuu soo xareeyey. Filimka Jawan waxaa director ka ah Atlee oo ah markaasi director ka soo jeeda koonfurta. Waxaa producer ka ah Gauri Khan oo xaaska SRK ah. Si kastaba ahaatee, megastar Shah Rukh Khan ayaa saaxada jilista aflaamta Indiya ka maqnaa tan iyo markii loo sii daayey filimkii flopka ka naqday ee Zero lagu magacaabo, kaasoo la daawaday 2018-kii, balse sanadkan 2023-ka ayuu la imaaday aflaamta guusha weyn gaaray ee markaasi kale ah Pathaan iyo sidoo kale Jawan. Shah Rukh Khan ayaa wuxuu soo laaban doonaa mar kale ciidda Krismaska, waxaana u diyaarsan filimkiisa saddexaad ee ugu dambeeya sanadkan. Rajkumar Hirani filimka uu directorka ka yahay ee lagu magacaabo Dunki ayaa markaasi loo sii deyn doonaa 22-ka bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan 2023-ka. Hadda waa xidiga keliya ee Bollywoodka ka soo xareeyey in ka badan 100 milyan oo dollar labadiisa aflaam ee kale ah Pathaan iyo sidoo kale Jawan. Megastar Shah Rukh Khan inaba caadi ma ahan. Rikoorkaas ayuuna markaas dhigay ninka lagu magacaabo King of Badshah, King of Romance, King of Bollywood intaba jilaaga lagu naaneyso. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena iyo YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.